Ilaahay baa kelidii mahad leh. Fadhigii 43aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo u shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2025-ka qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga tago warbixinta xaaladda guud ee amniga qaranka oo uu ka warbixiyey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, fadhigii 43aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gebi ahaanba lagaga hadlay odoroska miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026-ka. Warbixinta odoroska miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026-ka. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, iyada oo gudanaysa waajibaadkeega dastuuriga ah sida ku xusan qodobka 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda, xeer nambar 75 2016-ka, qodobkiisa shanaad, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2025-ka, wasaaradda maaliyaddu waxay golaha wasiirada hor keentay u soo gudbisay odoroska miisaaniyadda guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadka 2026-ka. Waxaa golaha wasiirada faahfaahin buuxda ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, miisaaniyadda guud ee dowladda ee sannadka 2026-ka oo ah miisaaniyaddii 35aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah miisaaniyaddii ugu badnayd ee uu yeesho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay inay miisaaniyaddani mudnaanta siinayso xoojinta adeegyada bulshada, xoojinta difaaca, ilaalinta amniga, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha iyo tamaaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in miisaaniyadda sannadka 2026-ku ay ku salaysan tahay himilooyinka qorshaha horumarinta qaranka NDP 3, iyada oo la tixgelinayo xaaladda dhaqaale ee gudaha iyo saamaynta dhaqaalaha caalamka. Miisaaniyaddani waxay xoojinaysaa dheelitirka iyo kordhinta dakhliga gudaha, maaraynta kharashaadka howlsocodsiinta iyo maalgelinta mashaariicda mudnaanta gaarka u leh nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sharaxay odorska miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026-ka oo dhan 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 586 kun iyo 190 shilinka Somaliland, halka miisaaniyaddii labada miisaaniyadda 2025-ku ay ka ahayd 2 trilyan 593 bilyan 431 milyan 231 kun 888 shilinka Somaliland. Faraqa u dhexeeya labada miisaaniyadood, tii 2025-ka iyo odoroska 2026-ku, waxay dhan tahay 272 bilyan 752 milyan 316 kun iyo 222 shilin Somaliland, taasoo macnaheedu yahay faraqa u dhexeeya miisaaniyadda 2025-ka iyo 2026-ka marka boqolley loo bedelo waa 11%. Wasiirku wuxuu xusay in miisaaniyadihii hore ee sannadihii 2022-ka, 2023-ka iyo 2024-ka uu ku yimid dhinaansho ama hoosu dhac celcelis ahaan gaadhayay 11%, iyadoo miisaaniyadda 2026-ku marka loo eego miisaaniyadda 2024-kii uu jiro kororsiimo ah 22%. Taa macnaheedu waxa weeye 11% ahaan dhinaanshihii miisaaniyaddii 2024-ka, wasaaradda maaliyadda waxay ku guulaysatay inay 11-kaa bilood ee xilka haysay ay daboosho, isla markaana waxay kordhisay oo doroska 2026-ka, miisaaniyadda 2026-ku wuxuu kordhay 11%. Marka la isu geeyo waa koror ah 22%. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu si waafiya golaha ugu faahfaahiyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda 2016-ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kale ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika iyo miisaaniyadda hay-adaha macaashka sameeya. Marka la isku wada geeyo afartaasi waxay noqonayaan 4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 18,356 shilinka Somaliland ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu golaha u sharaxay siyaasadda kharashka ee miisaaniyadda 2026-ka. 1, mushaar kordhintii iyo qaramayntii ciidamada madaniga ah, iyada oo aanay hore ugu odorosnayn ama aanay hore ugu jirin miisaaniyadda 2025-ka. 2, howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. 3, sanduuqa horumarinta dhallinyarada. 4, maamul daadejinta. 5, horumarinta adeegyada bulshada. 6, iyo kor u qaadidda wadaniyadda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu golaha la wadaagay meelaha ay miisaaniyadda 2026-ku mudnaanta koowaad siinayso, taasoo ah: 1, amniga iyo xasiloonida qaranka, waxbarashada, caafimaadka, maamulka dawliga ah, wax soo saarka gudaha iyo arrimaha deegaanka. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan ka go'an tahay inay ka midho dhaliyaan odoroska dakhliga miisaaniyadda 2026-ka. Sidaa awgeed waxa uu si sharaf iyo karaamaba leh uga codsaday xubnaha golaha wasiirada inay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka, si miisaaniyadda loo wakhtigeeda loogu horgeeyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha golaha wasiirada ka codsaday in cod gacantaag ah loogu codeeyo odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka. 41 xubnood oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiyey kalfadhiga 43aad. Waxaa u codeeyey 40 wasiir, hal wasiirna wuu ka codeeyey, cid ka aamusana may jirin. Wabilaahi towfiiq.